Xarunta qaran ee la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Tubsan ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo loo sameeyey dhallinyarada jaamacadaha ee ku sugan caasimadda tan Muqdisho. Kulankan ayaa si rasmi ah waxaa u furay agaasime ku-xigeenka xarunta qaran ee Tubsan, Mudane Cabdalla Xasan Cali, isaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada lagu xoojiyo fahamka nabad dhiska iyo ka hortagga khataraha.
Waa inaan muujino awoodda aan u leenahay ogaanshaha khataraha ku salaysan ee la iska dhicin iyo inaan kor u qaadno wada shaqaynta bulshada, hay'adaha amniga iyo maamulka deegaanka. Digniinta hore waa qalab badbaadiya nolosha, yareeya khataraha, isla markaana dhisaya kalsoonida bulshada. Haddii aan si wadajir ah u ururino xog lagu falanqeynayo oo aan gaarsiino dadka saxda ah waqti hore.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu diiradda saarayay habka loo sameeyo fariimaha ku wajahan hanaanka nabad dhiska iyo nidaamka digniinaha hore, iyadoo ay ka qaybgalayaashu heleen fursad ay ku wadaagaan aragtiyo iyo khibrado ku saabsan doorka muhiimka ah ee bulshada looga baahan yahay. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.